Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaya anu hambalyaynaya dhammaan ardayda iyo waalidka sanadkan ardaydooda ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee 18 19 sanad dugsiyeedkan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay ubadkooda ay soo gaadhsiiyeen wakhti fiican oo ay la dadaaleen. Ubadkana waxaan leenahay, sidii laydinla dadaalay waxaa laydinka doonayaa midhihii iyo inaydun wixii laydin geliyey, haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada iyo hadday yihiin waalidkiinaba, in wixii laydin geliyey laydinka helo insha Allahu, oo arday xaggaa iyo xaggaa eegaba aanu jirin insha Allahu. Mas-uuliyadda aanu ku leenahay, Jacfarow, haddaanu nahay guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, waxa weeyaan kormeer weeyaan, waana kormeer in goobtii wax alliya wixii ay u baahan tahay in aanu, hadday tahay macallin, hadday tahay arday roll number ka maqan yahay, hadday tahay cid rabshad samaysa, hadday tahay askarta, hadday tahay meel bilaa macallimiina, waxyaabahaasoo dhan aanu geyno, hadday tahay meeshii la xoojin karo in la geeyo macallimiinta goobaha ay u baahan yihiin. Waa xoojin iyo kormeer.
Waa tahay guddoomiye, waxaa dhacda inta badan goobaha qaarkood in hadal ka soo noqdo. Haddii goob ka mida gobolka aad mas-uulka ka taho kale wax ka yimaadaan, taay idinku toos ma u gacan gelisaan?
Markiiba gacantaanu gelinaa, gurmad baanu u fidinaa, goobahoo dhan waanu ku wareegnaa. Dabeetana isla markiiba si deg dega xafiiska imtixaanaadku wuxuu noo leeyahay contact aanu la xidhiidhno, markaba halkaasaa lagu xalliyaa. Marka xafiiska imtixaanaadkaanu la kaashanaa, isla markii ilbiriqsiga annagoon ka dhaqaaqin ayaanu bartaa ku xalignaa goobta.
Waa tahay, bal waxaad ka warantaa dhinaca wada shaqaynta marka laga hadlayo. Mar haddii ninka invigilatorka ama mas-uulka imtixaanaadku waxa uu leeyahay awoodda imtixaanaadka inuu ardayga saari karo, ardaygana soo celin karo, sidoo kalena imtixaanka goobta uu joojin kara xataa. Bal waxaad ka warantaa mas-uuliyadda intaa laga marka la siiyo, idinkuna mas-uuliyadda gobolka tihiin, wada shaqaynta labadiina idin dhexaysa.
Horta qof waliba mas-uul buu yahay. Macalinka kalaaska gelaya mas-uul buu yahay, supervisorka goobta mas-uul buu yahay, guddoomiyaha gobolka mas-uul buu yahay, guddoomiyaha imtixaanaadka iyo shaqaalaha uga hooseeya imtixaanaadku mas-uul bay yahay, madaxda kale wasaaraddu mid waliba role buu ku leeyahay. Waxa weeyaan marka supervisorka ay dhibtaas ku dhacdo, si directly wuxuu la soo xidhiidhaya guddoomiyaha gobolka goobtaas. Dabeetana xaaladdii iyadoo la wada joogo ayaa go'aankii la wada qaadanaya. Ma aha go'aanu keligii uu markiiba fulinayo, waa gacanta laysla gelinaya, waa laysla eegaya, wixii la dejin kara waa laysla dejinaya, wixii meesha laga saarayana meel baa looga soo wada jeedaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay.